Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waan salaamo, subax wanaagsan iyo warama, ma fiican tihiin? Dee vlogganayt wuxuu kasoo bilaabmay mise routinekan wiigan intaa idinka maqnayo dhan. Marka subaxii soo kacay, ciyaalka intaanan ka bixin waxyaaba ay jecel yihiin oo usii sameeyaa, maadaama walaashii aa uga soo tagay aysan u sameyn karin laxooxnimo sameyn taqaano, waxay jecel yihiin uma sameyn taqaano, fahanta?
Maxaa u joogi weyday? Ana adeegayga intaas waayo ku yiri, ma ogtahay? Misu taagay, maxaa gurigaagu joogi weyday? Amaal emotional damage caadiya iisoo adeeg waa inaa dhahaa hadda kadib. Maanta waa maalintii adeega, muhiimna waa abaar been mooto. Kubad kubad balaayun baa boodays.
Sawaayada usoo duwe. Kadibna muuqaalkan hadda idiin soo geliyo waxa weeye adeegii bilaha ahaa, ma fahanteen? Sweden kasoo adeegtay, adeegaan soo iibsaday. And guys, baskaa saaranahay, iga raali noqdo codkeyga haddaa si qalad oo maqashaan. Dee bil lihii baan soo adeegtay, kadibna wadada kusoo dhacday. Adeeganiti aan doonaya adeeg ma ahayn oo aada u badan, adeeg wuxuu ahaa iska
Hooy, waa iga warwariseen maanta dhana idiin wacaaye.
Det var Mohammed som brukte telefonen min.
Hayaha qaadin, waa culeys. Okay, yara sug, waxa fudeedka qaad, isagana kaale ku dhahoy.
Han med
Ciyaalka markaa waa mac taleefonka iga qaban waayo, waa warwaray. Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa taleefonka iga qaban weydeen?" Markaas waxay igu tiri, "Bushra hooyo." Markaasaa musqusha galay, markaas ay soo wacday. Kadibna adeegii kala xareyntiisii ayaan bilaabay. Saa arkaysaan, kafeegaasaan soo gatay aan meesha ku buuxinayo waa kafeega subaxii aa cabo, waa mostly waa ka cabo, waa kafee madow oo caanay waxba lahayn. Marka gabdha, bishaanayta adeeg saas u badan umaan baahnayn. Adeega almost waa ii wada yaalay, waxyaabihii waaweynaa. Inta yaryare aan u baahannahay everydaygeeda aan isticmaalnay ayaa soo iibsaday. De marka adeega aad bilna soo buuxisid, bilna aad half soo gadid, lacag baa halkaa kaaga dhaqaaloogaysa haddaan dhaqaalaha wax yaryara galno. Marka kalena full aa usoo adeegtidna, inaa adiga wax kaa go-an mooyo, waxba kuma dhaqaaleysmaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. How are you doing? Iska warama, ma fiican tihiin? Waa idinka raaga, walaalayaal, walaalayaal, aroos to aroos, safar to safar, guys. Diyaaraddu waa soo raagtay, laakiin idinma ilaabin. Routine 3 hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa inoo soo wadaa safar yar baa isoo galay, aa aadayaa Jimcahan baxa. Marka waxaa rabaa get ready with me inay raacdaan aroos u socda faamiliga ah oo Yurub meel kamida ka dhacayo, soo qiyaasa meeshuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inay soo raacdaan vloga idin duuba. Waxaan soo samaysanaa cadiyaha lugaha iska soo meedhay, soo safanoobay iyo lugahaas xoogaa alaaba yaryaroo iga dhidhiban baa soo iibini. Waxaan rabaa vloga inaa i raacdaan ka gaaraa kaalay iraacase vloganeeti. Vlog waxaa isku diyaarinta safarka yarka ah. Let's go. Make sure muuqaalkina like saartid, adoo like saarin ha ka tegin. Shimbirtaasay tahay, Hashim hadduu la socon lahaa wuu eryan lahaa. Shimbiraha wuu jecel yahay walaalo, wuu eryadaa ya. Guys, teebaan hiya sugayaa, 2 daqiiqa iga dhiman, so step by step baa idinla socodsiinaya. Let's go. Guys, magaaladii waa imaaday, meesha cidiyaha ballanka aan ku samaysan. Guys, meesha u socda waa taasaa. You see, fish aa la dhahaa reer Norway haddaad dhiganta. Meesha waa imaaday, bismillah. Marka ugu hore
Ballanteydii waxay ahayd 12-ka, aniguna 11-kii barkiian soo fadhiista. Xabad roodhiyaa meesha ku cunaya, quraac kamaan soo gaarin. Hooyaday baa ila socoto, my best friend, my everything.
Aniga hooyo markasta waa sameysanaa, bishii mar lugaha soo dhaqanaa. Marka waa imaada meeshii lugaha biyahaas lagu raday. Waxaan ku dhahay, "Need sister in la radiyo lugahan." Hooyadii kusii bilaaba. Kadibna waxay ku tiri, "Okay, massage makuugu daaraa kursigaa ku fadhida?" Haya, aan ku dhaha, "I need it." Bismillah, jug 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 jug, garbaha laga garaacaya. Anyway guys, waa idinka soo daahay, laakiin muuqaalo qurux badan oo intii aan idinka maqnaa dhan idiin duduubaya idiin soo socdo. Don't rush, sister. Finally destinationkii aa u socdo waa imaaday. Just wait and see. Kadibna cagihii baa la rifayaa, la xoqayaa. Marka guys, halkana waxaa imaaday. Kadibna shoppingkiir ayaa usoo baxay muhiimka ahaayaan meeshan u imaaday. Kadibna haul baa idin soo socda. Don't rush, sister. Aad baa u fududihiin, waad orod badan tihiin. Right now daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waan salaamay dhammaantiin. Iska warama, ma fiican tihiin? Hay-adii khamiis wanaagsan, khamiis wanaagsan. Ayna waa idinka maqnaay, laakiin intaasaa idinka maqnaay. Step by step waxaa ku maqnaay oo dhan waa idin duubayay. Dee ii warama, ma fiican tihiin? Safar yar baan beri ahay. Safarkeygaas iyo shoppingkiisa iyo routine badan ayaa iskuulkiin soo dardaray. Shalay vlogga idiin bilaabay ayaa raba hadda idiin dhamaystiro waxa aa soo iibsaday guys. Xoogaa yar waxaa halkan kusoo iibsaday rosetooyin, something aan u baahanahay meesha aan aadayo, mafahanteen guys? Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa aada iiga dhamaaday. Ani waxaa ahay shaqsi heesato rosito isaga okiyaalaha askariga aada u ii dhibooya. Su-aal idin weydiina guys, sida caadada iga soo jawaabtaan. Okiyaalahan see ku ahay? Okiyaalahan waa okiyaalaha aragtida fog, aragtida dhow ma aha, aragtida fog ani aada ii dhibeyso. Marka waa liisoo qoray, wuuna idhibaa, aada u ii dhibaa. Yacni markaa hadda saa u gashto clear idiin arkaa si qurux badan, adduunkii oo dhan baa ii sawir, ma fahante? Markaa iska bixiyana caad badana saaran. Marka gaa idin sameynaya haddana waa baxayaa. Alaabta intii ugu dambeysa ayaa rabaa inaan suuqa kasoo iibsado. Waxa aan shalay Kicks kasoo iibsadaa rabaa inaan intuso. Ani shaqsi waxaa ahay guys, waa idin soo hordhaafay roosotooyin, skincare, barfiimada hadday noqdaan. Waxaa ahay shaqsi soo iibsada wax badan, wax badana haysto, rosetooyin badana haysta. Dee gabar kasta way haysataa ila tahay barfuumo badan, laakiin rosetooyinka aa isticmaala everydaygayga aa iga dhamaaday. Kuwa kale waa ii yaalaan, kuwa strong ama isticmaali karo. Marka kuwa iga dhamaadaan rabaa marka aa hadda soo iibsada inaa idinla wadaago oo idin tuso insha Allah, iyo xoogaa waxyaabaha timaha ciyaalka loo marmariyo everydayga, maalmaha iskuulka, maalmaha banaanka ee aadayaan. Intaanan u gedagelin productiga timaha, waxaa rabaa halkaana idinku tuso inta roseto aa soo iibsaday. Kanaa soo iibsaday guys, sawirkiisa mid kasta xaggaasaa idiin soo saarayaa. Waxa waaye mascara. Gabar meesha joogto iyo caawinaysa ah waxaa ir, "Wow, maxaa marsataa? Mascara noocee?" Mase igu tiri, "Mascara ii yaala aniga, Maybelline iyo kan aa isku daraay." Tiri, "Kan saddex jeer, kaa saddex jeer, kan saddex jeer, kaa saddex jeer." Aniga waa waxaa jirta aa xiran jira eyelashes, kuwa extensionka ah iyo kuwa laisku dhajiyo. Mar alaale kuwa laisku dhajiyo markaasaa iskugu dhajiyo guys, wuu imudaa indhahana. Aniga xasaasiyada ku haystaa, marka waa iska yareeyay sanadadan. Kana soo iibsada, de waa isla tijaabinayna insha Allah. Beriyaa marsanayaa. Iyo rosetooyinka nooca nudeka ah isticmaalaa. Lip linera kor ka marsada, hadda waa ii marsan yahay. Kadibna kanaa marsadaa, waa everyday roseto. Kadibna waxaa rabaa meesha aan exactly safarka aa aadayo, waxaa u socdaa meel. Meeshaas markaa aadayo, marka waxaa xiranaya dhar madmadow. Adiga ah, I know, madow baa xiranaya. Madow markaa xiratidna waxaa fiican makeupkaaga inuu mise indhaha attentionka soo jiidan karo, uu heesan karo, yacni uu wejigaagu mise dibnahaaga mise indhahaaga. Marka ani waxaan jeclahay indhahayga, ma jeclina attention badan mise makeupka ku badiyo. Waxaan jeclahay dibnaha inaan ku badiyo. Roseetadana soo iibsaday, xaggaasaa idin soo saaraya insha Allah. Waa arkaysaana umaleynayaa. Tanaa soo iibsaday. Kadibna roseeta ani markaa marsanaya waxaan jeclahay lip liner inaan marsado iyo lip liner casaana. Labadaasaa soo iibsaday. Maal ayaan dhaweyd haul idiin sameynaya. Kan waa soo iibsado, everyday aa isticmaalnaa. Dee aniga ciyaalkeyga waan isticmaalnaa. Waa saliid aan yacni tinta glow way kuu siinaysaa, waana caraf ilmaha iyo adiga way kuu fiicanta. Hadda kale aniga hadda waa soo marsaday, tinta ee qamaarka igagama soo baxaysa. Saliid ilmahaaga xataa marka timahooda saa loo taabto soo raacaysa ma aha. Aada u fiicanta, markasta waa ka hadlaa, markasta waa isticmaalnaa. Waxaa u isticmaalnayna Ani markaa jeclaa timahayga inaan seexiyo oo xoogaa inta yar soo daayo iyo bushiroo kale. Wiilashana markaa timaha umariyo korelada u noqdaan. Soft and shining aan ku qoran haddaa arkaysaan. Kana waa soo iibsa. Waa labada shay ee dhaqso nooga dhamaado oo everydaygeena aan marsano, dhaqsona nooga dhamaadaa. Marka guys, vlogan guys halkan kusoo gabagaboobaya. Haulka waa idiin sameeyey. The last thing aan rabo inaan soo sameysto waxa weye maanta laba sheeyaa iga dhiman aan magaalada ka doonanaya. Waxaan idin leeyahay isla socoshada wanaagsan iina dulqaata. Waa ogtihiin aroosyaa iskugu kaysoo dubagalay, walaashii arooskeeda qabanqaabintiisa, everything, mas-uuliyad, anigiyo safar yar isoo galay. So isoo raaca again and again, vloga noo duubayaa. Last shopping soo sameysanayna insha Allah. Halkaas hadaa ila soo gaadhin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaa xaqiisiisa like waa inaa saartaa. Hadduusan channelku subscribe ku ahayna, insha Allah subscribe nooga dhig. Peace Allah, bye.
Kadibna xaggan waxaan galay shoppingkii ugu dambeeya maalin labaadii. Vloganet waa 2 days. Waa arkaysaan dharkeyga, marna brown wata, marna beige aan wata. Markaasaaba halkaasaa lee fasiraya, lee sharaxaya. I love it. Factiska waa ka helay. Mobeelkaaga adoo maqan, shaqada ku maqan mise banaanka ku maqan, waxay tiri naagta marka isleedahay martiya ku imaanayso mise guriga inuu caraf usii shidno, waa taabanaysa, caraftii waa kuu daarmayso, mobeelkaaga ka wadaysa. Kadibna halkan waxaa imaanay hotel aan rabnay inaan program ku samaysano. Hotelkan programkiisu waa inoo dambeyn doonaa insha Allah. Kadibna bacaheena aan soo qaadanay. Gabadha gift bay soo siisay because ritual waxa iga. Kadibna aniga walaashay long day haysanay. Meeshana waxaan kasoo cunay qado. Ani quraac ma soo cunin, qadaa cunay. Kadibna gurigii baa aadna. Halkana daawasho wanaagsan. Markaa cuntada soo cunay waxaan doontay dirac aan meel ku talanayay. Diraciyaa soo qaatay. Halkana waa Jimce.
Guys, wax wanaagsan, fiican tihiin. My face waa qalal rabo, dilaaci raba, sa u taabatid uu dilaacaya. Anyway, maanta waxaa waa safraya, waa the day a safraya, the day a safarka aadayo waaye safarka. Guys, waxaa rabaa inaa idinla wadaago my full skin care routine Fridayska Jimcaha wax aa sameeyo. Collagen maskigan waxaa ku seexan jira habeenka Axadda, waxaa iska dhaqi jira Mondayda, as you know, gabdhaha ila socdo. So adi I don't know, routineka waxbaa isbedelay, wax qarqab weeye, I don't know, ma sameynin. So xalaa ku seexday oo Jimco soo gelaysay. Maanta xaloo Khamiis ahayd oo Jimcaha soo gelaysa ku seexday. Maanta oo Jimcaha iska qaada. Maalinta Jimcaha waxaan samaystaa full skin care oo daryeelka maqaarka ah. Waa maxay daryeelka maqaarka? Waxaa sameeyaa wejigayga maskaha markaa mariyo, xaada baa ka qaadaa haraga dhintay gacmaha, wejiga, lugaha, inta badana banaanka taalo haraga dhinta ka qaadaa. Maqaarka dhintay ayaa ka qaada, harag mise maqaarsa kolba se u taqaanid. Kadibna mask baa marsadaa, maskahaas oo ah mask Soomaali. Mask Soomaali maaha, yacni wax guriga lagu sameynayo. Waxaasoo ka kooban matcha iyo yogurt iyo malab iyo biyaha rose waterka ah. Intaasaa isku daraa. Hadda wejigeygoo kale wuxuu dareemayaa xaad weli kama qaadi, guys. Wuxuu dareemayaa inaa soo scrubeeyay oo saas usoo xoqay, in xoogaa lasoo yara jiijiiday. Marka wuxuu u baahan yahay in la qaboojiyo oo la dejiyo. Waa ii jeedaan hadda wejiga waa isanqaraya, nothing, waxba iima marsana. Must maha inaa idiin wada duuba. Cleanserkana wejiga ku dhaqdaa subax markaa soo kaco, maqaarka dhintaa iskaga qaadaa. Dhowr jeeraa idin soo geliyey. Hadda maskiga soo qasanayna, ilmaha quraacda u sameynaya, safarkeeniya aadeynaa insha Allah. Waxaa rabaa safarkeena ay soo raacdaan. Safar yaroo kooban oo gaaban waaye. Meesha u socdana qiyaasa, commentiga hoos kusoo qora. Aasiya ma aha, Afrikana ma aha, Yurub dhexdeeda. Xagee u socdaabay kula tahay? Guys, qamaaradii maskiga lagu marsan jiraa lasoo xidha. Haddaa qamaaradan aragtidba, waa qamaaradii maskiga. Mafahanteen? Macaana, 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 waa macaan suu u yahay markaa marsanaysid, guys. Maskaxda gudaha lafta ah ku qaboobaysa, believe me. Lafta gudaha ah ku qaboobayso. So waa inaad maalinta Jimcaha maalmaha kaaga duwantahay dhinaca cibaadada ee dhinaca naftaada daryeelkeeda. Waa inay special kuu tahay maalinta Jimcaha, special waa inay kuu tahay.
Ani aada special igu tahay. So guys, way iska fiicanta inaa haysatid maalin naftaada aada daryeeshid yaa oo macaanka. So aniga ahaa special date saa haystaa maalinta Axadda ee Isniinta soo galayso, maalinta hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jimcaha. Waxaan dareemayaa inaan jihaad soo galay oo dagaal soo galay oo wejiganeeti lasoo tacaalo rest of week. Marka guys, ma jeclisan korkiisa inaa maray halkaas, saas unba iska ahaan kartaa mafahateen? So mubaarak. Make sure inaad muuqaalka xaqiisa siisid. Safarkaana safar ila soconaysid waaye, from home all the way ilaa destinationka u socdo. We are going together, guys. Waa isla dhoofnaa, waa isla murugoonaa, waa isla faraxnaa, waa isdhiirigelinaa. Yee, ina mariya jikada marka.
Guys, hooya u socda, hooya u socda, dahabkeyga kasoo qaadanaya safarkeyga. Dahaba u baahanahay, fahantay? Ciyaalkii waa xareeyay, Haashimaan geeyey, wejiga waa iska soo dhadhaqaysaa, arkaysaan. So right now hooya u socda, hooyo darisa ila tahay, dahab yaraa kasoo qaadani, kadibna guriga kusoo noqonaynaa, dharkaa ila xirxiraysaan. Stay tuned, guys. Dahabkii waa soo qaaday, boorsadaas guriga hooyo iga taalan waa soo qaatay. So let's go, safarkeena isku diyaarino, soo socda.
Boorsadii baa soo qaatay, eber waaye. Jaakadaanaa rabaa inaan iska qaato, xoogaa aan iska dhigo expensive women, high class. Yeah, boorsada intaan marka waa ila baakeenaysaan. Soo baxa, gurigaa tegeynaa. Brown, saaxiibe, brown, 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 everything is brown. So nasoo maraya, guys. Wallahi waa ka gaari waaya inaan wax jeclahay, guys, markaa safraya inaan comfortable aan dareemo, nafis, wax igu dhegdheganeen, gacmo badan aanan qaadan, jijimo aanan qaadan, madaxa, everything, skincarekeyga waa ii marsan yahay. Yes, eye patcheskeyga yaa ilaaway. So guys, soo ina mariya, insha Allah waa inooya banaanka. Inkastoo qoraxaa jirto, saas qabow badan uma jiro, ma fahamtee? Marka this jacket aa iska qaadanaa, because you never know, xilliga qaboobaha la jiraa, tan qabow saasa kaama ilaalinayso. So let's go. So guys, let's go. Gurigeyga waa sii hagaajista, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ciyaalkeyga warqad baan u qortay. Yep, dhagaha qiiqaayo stress dartiis.
Guys, one, two, three, may maqlaysaa markii ugu horeeyay Isticmaal waaye.
Cabdihaab, yaa marking de. Waxa kaa dhig.
Wiilkan walaalkii waaye. Labadaa qof ee naga dambeeya mataqaanaa, Afrikaaniinta waxay nagu dheheen mataqaanaa, marka Cabdihaab duubaye, u qosol, u qosol xaaskaaga. I was, "No, he's my brother." Oh, wuu naxay. May, waan dareemaya in walaalkaya, because kaamiradu diidaya, saasuu ii fiirinaya, faanta mise wuxuu taagay horyaa xaaskaaga u qosol, maxaa afka la taagaysaa? Marka Subwayga imaana, cuntaan ka dalbanaynaa, ma fahanteen? Microphone ku hadlaya, guys, si fiican ma ii maqlaysaan? Subwayga imaanay, baskeena ayaa sugeynaa. Markaasaa cuntada sii dalbanay. Cuntadii hadda cunay, baska saaranay, matag baa i heeso. Afrikaan dhargaa ah, maxaa igu taqaana? Hurdana waa i heesaa, hurdo. Guys, codkayga maqlaysaan? Microphone aan isticmaalaya for the first time. Marka guys, cuntaa gadanay, waxyaabo yaryaraan baska kusii sugnaa iskaga gadanay. Boorsadaas weynaataan wataa, waxa ku jira markaa hoteelka taga ayaa idin tusayaa, maadaama aan ka gaari waayay in aan markaan xirxiranayo boorsada aad alaabta igula riridaan. Horta si fiican ma ii maqlaysaan? Hore ma ii maqlaysaan? Ay microphone aan isticmaalaya, soo celceli. I think so inay maqlaysaan. Marka de guys, gabdha hoteelka markaa imaada, insha Allah idin sameynaya waxaa soo qaata dhan.
Soo ma yimaad wiil dumaashiga?
Soo ordaa.
Du stress samay wallahi. Du sitter. Xilligan marka la gaaro ayaa waxaa
Bilaaba ciyaalkaygana waxay sagaal walaahi bilaani waxaa iga qabay mar allaala markaa kasoo tagay, because saaka iskuulkii markaa kala geeyay lee dhahay bye. Ciyaalka waxaa iga baabi'iya haash. Markaan daalanahay waa ku dhagaa, wuu idejiyaa, xasilooniyaa dareemaa. Ilmahayga aragtidooda xasilooniyaa ku dareemaa. Anaa calkiyaa bilaabay, guys. Walaalkay iyo dimaashidiina xagga gadaalay fadhiyaa, anigana keligayaa fadhiya. Oslo, ciao.
Og ikke gjør det heller.